Si wanaagsan daawadayaashana daawanaya ee adduunka dacladiisa ay suuragal tahay inay naga daawanaan iyo dadka dhegaysanaya barnaamijkan Dood Wadaag ee ka baxa telefishinka Universal. Waa markii ugu horreysay barnaamijka Dood Wadaag magaalada Muqdisho la keeno oo mas-uuliyiinta sare ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ay ka qayb galaan. Barnaamijkan waxaa suuro gelisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD. Waxaan dadka adduunka ku nool ee iimailada noo soo diray oo aad ay u fara badan yihiin aanay suuragal ahayn su-aalahooda inaanu wada qaadano. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa caawa ogolaaday markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed taariikhda inta Soomaaliya jirtay in su-aalo la weydiiyo. Madaxweynaha waa soo dhaweynayna. Barnaamijkan caawa Dood Wadaag ee xarunta madaxtooyada lagu qabanayo waxaanu ka hadli doonaa ama aanu ka doodi doonaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya meesha maanta ay maraysa, annagoo og isbedella siyaasadeed oo badan inay jiraan, xaalado nabadgelyo kala duwan inay soo martay, dadka Soomaalidana ay tahay markii ugu horreysay oo u dhowaadaan madaxweynahooda oo ay weydiiyaan su-aalo iyagoo ka qaybgelaya aragtida ama siyaasadda amaba qaabka socda. Waxaana caawa barnaamijkan Dood Wadaag ee ka dhacaya xarunta madaxtooyada aanu ku eegi doonaa qodobo badan oo ay ka mid tahay xagga nabadgelyada, roadmapka, iyo waxaan kaloo aanu eegi doonaa xaaladaha siyaasadeed ee isbedbedelka ka socda waddanka Soomaaliya, inagoo og in bilooyinka ugu dambeysay dadaalla ay sameeyeen ciidamada waddanka Soomaaliya ay xagga nabadgelyada horumar ka sameeyeen. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aanu ku eegi doonno waxaa ka mid ah soo gelitaanka ama faragelinta ciidamada Itoobiyaanka ama Kenyaankuba ay ku soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dad badan oo Soomaaliya aanu ognahay in aragtiyo kala duwan ay ka qabaan. Waxaan jecelnahay haddii dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka nagala qaybgalaya, kuwa nala jooga iyo kuwa iimeylada iyo kuwana dhegaysanayaba, cid walba waxaanu siinaynaa fursad. Fursaddaas aanu siinayno si isleeg aanu bixin doonaa, cidna si gaar uma siin doonno, aragtidiisana isagaa iskale. Su-aalahana waxaanu jecelnahay inay yihiin kuwo wax dhixsaya oo qaladaadka bixinaya.
Gabadhaas su-aal weydiisay.
Gabadhaa yartahay su-aal ku weydiisay.
Maya, tan uma jawaabina umaleya gabadha. Gabadhaas ma jawaaba? U jawaab.
Gabadha.
Ma lagu jawaabay?
Waa loo imaan doonaa arrinta ku saabsan carruurta.
Nacam.
In wax
Carruurtu runtii waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Inaan wax barno, aan wax u qabanno waa waajibna wada saaran, laakiin wax walba ma wada qaban karno. Maadaama caawa aan ugu baraarujisay Muqdisho, waxaan xasuustaa iyadoo dadka ganacsatadu ay lacag intay iska aruuriyeen markii ay istaagtay hay-addii Xarameyn, markii la joojiyey, agoon la biili jiray. Hadda waxaa jira dowladda diyaar oo inay wax ka qabtaan, laakiin waxaan u baahannahay aan waxaan u leexinaa oo mas-uuliyadda aan saaraa wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka soo jeesta Tarzan. Ilmaha magaalada Muqdisho ku dayacan daryeelkooda adaa lagaa rabaa. Waxaa u baahan tahana shacabka Soomaalida diyaar la iyo dowladda.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan u sheego khamiis kasta hoygan madaxtooyada ka soo horjeeda ee dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku kulansiinaa 50 dhallinyaradii jidadka jiiftay ah oo dhuuqaysa, maxay ahayd geedan la dhaho koollada. Waxaan dareensiinaa, waxaan u keenaa quraac, way quraacdaan, waxay ka qayb galaan discussion, waxay dareemaan marmar bay kuraasta hore fadhiistaan oo dadka madaxda ah, markaase waxay ka hadlaan nin kasta wuxuu noqon lahaa. Marka waxaan rabnaa tartiib tartiib inaan mujtamacii ku soo celinno, marka dambe dharka inaan ka bedelno, marka dambe aan guri u helno, aan isugu geyno. Marka mudday hadda ku socdaan ilaa iyo 50 wee. Ma malayn karaysid ra'yiga ka soo baxa iyakoo dharkoodii wasaqaysan yahay, iyakoo koollo wata, ra'yiga ka soo baxa. Marka 50 baan haynaa, markaan guri u helno marka dambe kuwa kalean haddana raadin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha haye.
Walaa ku socdaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, maaqa inaad fiirsateen xala waxaa ku jira barnaamij lagu daryeelayo carruurta noocaasa. Marka dadaalka waa socdaa, laakiin waxuu u baahan inaan isku dubaridno, adinkana aad gacan ka geysatiin.
Arrinta ku saabsan reformka baarlamaanka lagu samayn doono 4.5 miyaa lagu qaybin doonaa oo gabadhaa weydiida ciidamada? Aad baa u mahadsan tahay. Gabadhaasi su-aasheeda.
4.5-ka waa formula siyaasi oo hadda yaalla.
Haddii aan dhahno aan ka guurno, maxaan wax ku qaybsanaynaa? Ma waxaan wax ku qaybsanaynaa axzaab? Ma gobollaan wax ku qaybsanaynaa? Maxaan yeelaynaa? Waa culeysna hor yaalla. Raalli aha, waa ku siinaa, aan dhameeyo, waa ku siinaa. Waxay u baahan tahay formalaha aanuga guurayno inaan isla garanno. Formalaha ugu fiican wuxuu yahay yacni 4ta bilood oo soo socota inta dalka xurayno oo nabad ka dhigno oo dadka tirinno oo axsaabtii la sameeyo, ha la yidhaaho ha la isdoorto axsaab 4.7, halkaas ku dhamaad. Habka ugu fiican habkaas waa. Marka kaasaan ka wada shaqayno.
Aad baa u mahadsan taha. Dad badan oo kalena sugaaya. Gabdhaha way qaateen kaalintooda, wiilashaa u gudbinaynaa. Ninkaa dambe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, gobernatoraha gobolka iyo dhammaan marti sharafka. Su-aashaan qabo, laba su-aal baan qabay, hal su-aal uu ka jawaabay madaxweynaha. Su-aashaan qabo waxaa weeye, mudane madaxweyne, roadmapka waa lagu wareersan yahay, dowladda way ka cabaadaysaa, shacabku ka cabaadahayaa, qof kastuu ka cabaadaya. Waxaan si qeexanna umaadna qeexin roolka dhabka ah ay ku leedahay dowladda roadmapka. Dowrkee rasmi ah ayaad ku leedihiin? Qaladaad badan baa jiro, adigana waad qirtay, dadka dhanna way wada jeedaan. Sidee baa lagu sixi karaa? Seebaadna rabtaan inaad ku saxdaan? Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas gabdhahaanu siinaynaa. Gabadha aye, su-aashaada. Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aan salaan wacan ayaan ku gaarsiinayaa adiga iyo dowladdeena sharafta leh, wasiiradeena, ummadda Soomaaliyeed intana dhegaysanaysay, inta wada fadhido. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shamsi Ibraahim Boolis. Waxaan ka mid ahay diasporaha waddanka kusoo noqday. Waxaan su-aasheedu waxay tahay midda ugu horeyso uguna weyn, waagaan waddanka ka tegana jirtay, haddana ay jirto, waa horteedana waa la sheegay, musuq maasuqa ama corruptionka saan isaga dhici laheen oo aan u noqo lahayn dad wada siman oo cadaalad isku meel ka soo wada qaado. Tan labaad waxa waaye canshuurta waddanka oo waddankan taxigiisa ah oo waddanka alaabta lasoo gashanaayo, business ha noqoto, wax walba ha noqdo, oo aan sidii sharciga ahayn loo qaadaynin oo waddanka la dhacaayo, adi sidii loo dhicin lahaa oo aad dadka oga dhici lahayd, maadaama aad waddanka madaxweynihiisa tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha hore musuq maasuqa horaa looga jawaabay. Su-aasha canshuuraha iyo arrimahooda ku saabsan madaxweynaha u gudbinaya. Su-aasha kale arrinta roadmapka oo lagu wareersan yahay.
Okay.
Labadaas su-aalood, haye.
Road mapka isagaa iska caddaa doona, waxba yaanaan degdegin. Waa xoogaa yar, mararka qaar waxaa nagula tilmaabaa inaan sabar yarnaa, marka dulqaad badan aan muujino, wixii wanaagsan oo Soomaalidan oo aan ka shaqayno, wixii kalena bal qofkii wada asagaa miiska soo fuuli doona, markaas aan dhahno ow ninkaana shaqadan waday. Gabadha su-aasheedii.
Canshuuraha. Soo maaha arrinta ku saabsan canshuuraha?
Canshuuraha, nacam, masuq maasuqa.
Maasuqa horaa looga jawaabay, canshuuraha.
Canshuuraha aruurintooda haddaad aad u fiiriso, yani xilliga dowladdu ay jirtay horumaraa jira, yani xagga dakhli ururinta, laakiin hal mar ma gaaraysid meesha aad rabtid. Marka mar walba waxaa la sameeyaa muraajaco iyo dib in loo eego maxaa hagaagsan, maxaa xun. Waxaan aaminsanahay inaan soo qaadno tillaabo fiican. Tanna waxaan u qaadanaynaa caraadin iyo mataqaanaa dhiirigelin inaan hore usii soconno, waana samaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala.
Aad iyo aad. Haye, Doctor Dufle waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Haye, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawla ugu soo kediyey.
Mudane madaxweyne, su-aasha waxay tahay, waxaa rabaa ra'yi inaan ka sameeyo in arrimaha caafimaadka, maadaama majaalkaygu uu yahay majaal caafimaad oo arrimaha bulshada ah. Yani 20kii sano u dambeysay oo burburka dhacay, dabcan waxaa dhacay yani howlaha caafimaadka ama adeega caafimaadka inuu yani aada u baaba'ay oo hoos aaday. Kadibna cudurro badan oo gaar ahaan cudurrada faafay aada usoo baahay, yani dhimasho badan oo dabcan ay sababeen 20kii sano lasoo gudbay, sida la wada ogyahayba, taasoona dhaxal siisay in ay Soomaaliya noqoto waddanka yani markii loo kaco dhanka malnutritionka waddanka wadamada ugu hooseeya uu noqdo.
Sidoo kale uu noqdo infant mortality rate ama dhimashada carruurta da'doodu 5 sano ka hooseyso kan adduunyada ugu hooseeyo oo ah kunkii carruura inay 120 ilaa 130 ay dhintaan. Sidoo kale haweenka uurka lahana inay yani marka la soo qaado statistikada boqolkii kun in 1600 ay dhintaan, yani intaysan gaarin uurka, yani dhalmada kahor. Intaasoo dhan waxay dhibaatadii soo dhaxsiisay 20kii sano ee burburka, adeeg la'aantii, wixii oo dhan. Maca daalika, iyadoo tii la joogo ayaa dhibaatooyinkan waxaa dhacay hadda, yani barakaca, abaarta iyo dhibaatada. Taasna waxay keentay in howlihii nafaqadarradii sii jiray inay aada u sii xoojiso, dhimashadii carruurta inay aada u sii badiso. Runtii mid waxay ila tahay yani bogaadin, hambalyo. Tan marka su'aasha waxaa yimid dabcan oo ku yimid gurmadkii hadda aan sheegaynay, adduweynaha o dhan loo soo gurmaday ayagoo ka oo yani aan ugu mahad celinayna, weliba ku mahadsan yani gurmadkaas yani dhiig joojinta ahaa aad iyo aad. Runtiina wax badan la qabtay xaaladdan iyadoo ka dhigaysa, balse waxaa dhacay in hay'adihii imaanayay aysan yacni qaarkood, kulligood ma wada lihi, in aysan xiriir toos ah aysan la lahaanin wasaaradda caafimaadka, balse ay dhacdo toos inay iska yimaadaan meelo ay furtaan, ay yacni ay daawo qaybin noqoto, daawadina ay noqoto sidii daangadii oo kale. Taasna ay tahay dhibaato weli mar labaad ku sii noqonaysa, feedback negative ku samaynaysa ama sii dhibaateynaysa bulshadii oo runtii yacni u baahan daaweyn, laakiin daaweyn cabiran maskaxeed yacni loo baahan yahay. Waxaa dhacaysa in hay'adda inay timaado iyadoon wasaaraddii soo marin, meel kale soo marin, inay furtaan, ay ku qortaan, hadhowna markaas daawadii markay ku qaybinayaan dadkeena meesha ku aruuraan, hadhowna meel kale ay tagaan. Su'aasheeda marka waxay tahay, mudan madaxweyne, arrintaas qorshahaas ma idiin ya maxaad yani qorshihiina idinku iska kaashanaya dabcan wasaaradda caafimaadka, maxaa qorsho ka qabtaan Soomaaliya?
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Dulfe. Arrinta barnaamijka caafimaadka ee ku saabsan dowladda ku-meel gaarka ah, hay'adaha imaanaya dowladda ku-meel gaarka ah maxay u samaysa waysa barnaamij si loo kontaroolo dawooyinka imaanaya iyo howlaha ka socda ee hay'adahaasi gudaha ka wadaan? Kusoo dhawow, mudan madaxweyne.
Jayid. Arrinta caafimaadka dabcan profesorka saa iga aqoon badan, laakiin inta dowladdu ay uga diyaar garoodaan rabaa inaan wax ka sheego. Hay'adaha gargaarka bani aadanimada markii ay soo galayeen waxay ku soo galeen hab aan nidaamsanayn oo qolo kastaba iska soo degayso. Waxaana qayb ka qaadanaya NGO-yo Soomaali ah oo ama hore xiriir ula lahaay ama dad kale oo tiro badan oo aad arkaysay elaboorka inay taagan yihiin. Laba arrin aan isbarbar dhignay: nidaaminta soo gelitaanka hay'adaha iyo in aan la niyad jebin dadka imaanayo oo niyadda wanaagsan u hayo inay gargaarka bani aadanimo ay gaarsiiyaan. Waxaad la socotiin in la abuuray hay'addii aan hadda ka hadlaynay oo maareynta masiibooyinka, la soo nooleeyay Bisha Cas, golaha wasiirada ay shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey diraaso habka ugu wanaagsan oo waxaas loo shaqadaas la isugu xiri karo. Waxaa la qaatay marka hay'adda maareynta masiibooyinka inay qaadato isku xirka iyo diyaarinta barnaamijyada iyo ma taqaannaa baahida dadka sida ay u kala badan tahay. Bisha Casna waxaa loo qorsheeyey inay la tacaamusho hay'adaha Bisha Cas, inay qaybinta gargaarka ma taqaannaa qaybinta ay qayb ka qaadato, wasiiraduna inay istaraatiijiyadii iyo siyaasaddii dowladda iyo ku kontaroolkoodii ay qaataan. Arrintaas hadda waxay soo gaartay meel fiican. Usbuucii la soo dhaafay yaan u malaynaa waa loo wada yeeray hay'adaha. Waxaa loo sheegay sida ay dowladdu ku tala gashay qorshaha gargaarka bani aadanimada inuu u fulo iyo nidaamka ay tahay inay raacaan. Marka barnaamijkaasu si fiican u bilowday, talo fiicana la iska weydaarsaday. Golaha wasiirada ayaana loogu talagalay inay iyagu ku hagaan iyagoo isticmaalaya labada hay'adood oo hadda aan soo sheegay, hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda Bisha Cas.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha kale xildhibaanka iyo guddoomiyaha haweenka, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, intana fiirsahaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed dadka aada u taageerayay in sanad loogu daro dowladda si ummadda Soomaaliyeed ay u wada hadasho. Maantana aadaan ugu faraxsanahay CRD fursadda ayna siisay iyo Universal in aan xisaabtano.
Oo aan madaxweynaheena inta hor nimaada aan wax su'aali karno waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Markii waqti la helo waxaa la helayaa qaladaad badan aan soo marnay inaan saxno. Waxaan qabaa su'aal ah, marar badanoo waxaa dhici jirtay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka isqa qabsi badan oo la sheesheego. Waxaa waaye su'aashayda, xeer hoosaad idin dhigan ama constitution idin dhigan oo haddii is-horumarkaas uu yimaado aa ku kala xelisaan ma jiraa, mise n n point 4.5 ka lagu xaliyaayo odayaal dhaqameedka aa la soo dhexgeliyaa oo la weydiiyaa? Su-aashayda labaad waxa waaye, dowlad goboleedka constitutionka waxaa ku taalo in saddex ama labo gobol hadday yihiin inay samaysan karaan dowlad goboleed, laakiin waxaan u maleeyahaa inaysan ku olin in ay samaysan karaan madaxweyne. Su-aashaas anoo weydiiyan waxaa leeyihi madaxweynaha markuu taga Puntland wuxuu yidhi Faroole wuxuu ku yidhi madaxweyne, marka taas way waxaa waaye dikreeto. Marka taasna waxaan qabaa confusion badan inay keenayso oo macnaha ay tahay qaladaadyada qaarkood in la saxo, sababtoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u arkaa inuusan ahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir, governor waaye, duqa magaaladana wuu yahay. Miyuusan la qiimo ahayn madaxweynaha Puntland ama Galmudug? Miyuusan la qiimo ahayn? Marka
Aad baa u mahadsan tahay. Labadaada su'aal waxaan u gudbinayaa madaxweynaha.
Midda ku saabsan isqaqabsiga, waa wada shaqaynaa, waxna waa isugu kayna darsan yihiin. Cahdiga kumeel gaarkaana isagaa tilmaamaya qof kasta shaqada uu leeyahay iyo dowrka uu qaadanayo. Laakiin Soomaali isqabsi lagama waayo, laakiin hadda waa ducaysanay, waa duraamanay, insha Allahu tabaaraka watacaala naguma soo dhaqan doonto. Arrinta ku saabsan maamul goboleedka, hal su'aal aan ku weydiiyey raalliga ah: wiil haddaa ula baxdo madaxweyne, xaq ma u leeyahay inaan bedelo magacaas aniga? Waxaan joognaa xilli aan isu abaabulayno Soomaalida inaan isu soo celino. Haddaan sheekada ka bilaabo hadda ninka la yidhaha Tiici oo aan idhaha haddaad madaxweyne sheegayso albaabka iga soo gelin, seen ku wada hadlaynaa aniga isaga? Ma wada hadlayna. Marka asna waa ogyahay inuusan madaxweynaha loo jeedo keygoo kale uusan ahayn oo asagaa sheegay. Waxaa loo jeedo waxaa waaye gobol ama gobolle isku tegay oo nidaam sameeytay oo magac la baxay. Marka magacooda aan tixgelinno, laakiin macnaha aan u jeedno wuxuu yahay yacni positionka uu joogo waa naqaanaa, kaasaan kula tacaamulaynaa, laakiin ma rabno inaan abuurno yani khilaaf iyo madax wareer.
Madaxweynuhu aada u mahadsan yahay. Dabcan dadkii dibadda ka soo wactamayay su'aalahana weydiinayay, dad badan ayaa weli ayaguna su'aalahoodii aan laga jawaabin. Haye Cabdi.
Mudan madaxweyne, waxaan ku hayaa email ka yimid Finland. Waxaa soo diray Cumar Cabdow, wuxuuna leeyahay: waxaan ku faraxsanahay shaqada uu qabtay Muungaab oo aan xajka iyo meel walba uga soo duceynay, taasoo ku aadaneyd dembiyada ciidanka. Maxaa diiday in Miimgaab ku wajahan maamulka dowladda iyo ka hortagga? May, isaga wuxuu soo yidhi Miimgaab, kii hore Nuungaab ahaa. Maxaa diiday in la sameeyo mid kale oo maaragtay sidoo kale ah oo ku wajahan maamulka dowladda? Waa tii waxay la mid tahay ninkan walaalkii sidoo kale u soo jeediyey. Su-aasha kale jirta waxay tahay, waxay ka timid Saciid Xasan iyo Fanax Ibraahim oo ka soo diray Islamabad, Bakistan. Waxay leeyihiin: waxaan ognahay gobolka Banaadir inuu yahay gobol la mida gobollada waddanka oo dhan. Maxaa u diiday maamul gobol inuu helo kana madax bannaan dowladaha hadda dhaca, markay dhacana la dhaca?
Labadaas su'aaladood ayaan waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha. Su'aasha hore oo ahayd Mungaab shaqo fiican oo qabtay, maxaa loo waayay mid kaloo ku wajahan dunuubta dowladda laftigeeda ay gelayso, iyo su'aasha ku saabsan arrinta gobolka. Haye.
Shacabku mararka qaar waa ka hormarayaan dowladda. Marka waxaa loo baahan yahay rabitaanka shacabkana inaan tixgelinno, adinkana aad qiimaysiin tabarteenna iyo awooddeenna. Marka shalay Muungaab ma joogin, Maanta muungaabaa idin jooga, insha Allahu muungaab kalena waa loo sameynaa qolada kale sida aad sheegteen.
Su-aasha gobolka ee laga soo diray Islamabad, maxaa gobollada kale ula sameeyey oo loo sameyn waaya maamul madaxweyne leh?
Ma laga hadlaayo hadda dowlad dhacaysa, hadda waxaa laga hadlayaa dowlad hore u socota. Horta qalbigeena khayr u sheega. Maamulka gobolka Banaadir waa shaqeeyaa hadda, waana noo joogaa. Waxaana rabnaa inaan gaarsiino magaalada marka la nadiifiyo maamul la dooranayo inaan gaarsiinaan rabnaa horta, oo maamul ahaan ay isu soo doortaan koow iyaga. Markaas kadib aan waxaan ka hadlaynaa maamul goboleedyada ka jira maxay ahaato dalka oo dhan, see loo waafaji karaa magaalada Muqdisho? Maxaa yeelay sida cadiga kumeelgaarka noogu qoran magaalada Muqdisho waxaa ku qoran aan u malaynaa waa caasimadii, waxayna leedahay meeqaam gaara, waxaana sharci u sameynaya baarlamaanka. Marka waxaan filaynaa sharcigeeda in la sameeyo oo la kala xadido caasimadda iyo sida ay noqonayso, kadibna aan u gudubno meelaha kale. Laakiin su-aal Soomaaliya oo dhan madaxaada ku qaado, maamul goboleedyada ama federaalka sida aan u rabno oo xalka u yaho aan u rabno inaan qeexno waa su-aal noo taalla. Ma waxaan u jeednaa gobollo kala madax bannaan oo isdiidan oo aan shaqo isku lahayn, mase waxaan u jeednaa gobollo maamul xadaysan leh oo ka wada tirsan dowladda dhexe? Arrintaas waxay u baahan tahay inaan aad iyo aad aan ugu diyaar garowno, maxaa yeelay dastuurka soo socda waxaa lagu qoraa dastuur noqon doona, waxaa lagu qoraa sharci noqon doona, kaasaana wax lagu dhisi doonaa. Marka hadda inaan aad uga fikirno maamul goboleedka aan rabno iyo federaalka aan rabno inaan aad u sii caddayno.
Aad buu umahadsan yahay madaxweynaha. Ninka odaga ah oo dambe haye.
Ugu horeysa waan kugu hambalyaynayaa geesinimada aada muujisay adigoo ah madaxweynayaashii beryahan noogu dambeeyey kii ugu daadeeraa uguna geesisanaa inaad tahay. Maxaa yeelay in aad dadkaad madaxda u ahayd oo xilka aad u haysay inaad soo hor fadhiisato oo aad tirahdo su-aal i weydiiya waxay u baahan tahay geesinimo dheeraad ay u baahan tahay. Marka waa kugu hambalyaynaya taas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood inaan ka hadlayaan rabaa. Waddankan waxaa burburiyey dulmi ayaa burburiyey. Laba dulmi ayaan anigu ku qiyaasay. Labada dulmi midna waxa weeye dulmi xabad wata iyo mid sakiin wata, sakiin oo xiiraya. Midka xabadda wata waxa weeye waa midka aan naqaano oo yacni Ilaahay uu nala garab galay oo juhdi badan la geliyey oo hadda aad moodo in rajadii ay soo noqotay shacbiga. Waa dulmiga xabadda wata, waa kii Xamar hadda lagu xoreeyey, xabad buu wataa, waa dulmi laakiin xabad buu wataa. Marka alxamdulilah waxaad moodaa in xoogaa yacni tallaabo laga qaaday oo la meel la gaarsiiyey, rajadana hadda ay fiican tahay in gobollada loo sii gudbo oo la baabi'iyo. Laakiin waxaa jira dulmigii kale oo xiiraya oo sakiinta watay. Dulmigaas waxaa weeye 4.5. 4.5 waa dulmi. 4.5 ma aha nidaam lagu shaqayn kara maaha. Waa nidaam aan dowladdii ku shaqaysaana aysan cadaalad samayn karin. Waa nidaam maamulkii ku shaqeeyaa uusan waxba qaban karin. Marka yacni dowladda Sheekh Shariif aad adigu madaxda u tahay, horta ma u aragtaan sidaas, mise waxaad leedihiin waa nidaam siyaasi ah? Yacni si fudud inaad ugu jawaabto oo tiraahdo waa nidaam siyaasi ah miyay idinka tahay, mise waxaad u aragtaan dulmi? Haddaad u aragtaan dulmi, maxaa idiin qorshe ah oo aad ku tala gasheen in aad juhdi gelisaan? Juhdiga aad geliseen midka xabadda wata, dulmigii xabadda watay, ma ugu tali jirtaan mid la mid ah inaad gelisaan? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada madaxweynahan u gudbi doonaa, laakiin xildhibaanadaan siinaya. Xildhibaan Batiid.
Mudane madaxweyne, waa xilli dambe, waan ku salaamaynaa adiga, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, booliiska iyo militariga, gubernatooraha gobolka, xildhibaanada qaranka, haweenka Soomaaliyeed. Xilli dambaynu joognaa dhammaantiin walaalayaal, habeen wanaagsan. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir barakac waxay bilaabeen xilligii foodhiyaha la odhan jiray oo uu joogay madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Waxay u qaxeen duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku xigay, mudane madaxweyne, barakicii annaga waqooyiga Muqdisho oo ilaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre ilaa iminkaan aanu soo barakicnay, soo barakacnay. Waxaanu ku noqonnay degmooyinkii, waxaan kala wadanaa fikrado kala gaara. Qof walba meeshuu joogay baa waxa lagu shubay Dadkii fikir, dadkii waa deris, dadkaa fikirka khaldan iyo ka wanaagsan ba iskula jira ee deriska ah. Isfahan waa badan ayaa mudan madaxweyne dhexdooda ku jira. Annagu barakacayaashii noqday baanu nahay ee joogay. Dowladdu si la isku fahansiiyo dadkaas dadaal intee leg bay ugu jirtaa? Waa su-aashayda koowaad. Ta labaad, arrimaha amniga ayaan wax yar ka taabanayaa. Inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan oo wasiirkaygii fadhiyo, haddana waxaan leeyahay wasiir, wax yaroon arkay inaan muujiyaan rabaa, raalina layga ahaado. Dhacdadii u dambeysay, qaraxii ka dhacay degmada Wadajir, wuxuu ku dhacay dayac ka yimiday arrimaha nabadgelyada ee u qaabilsan dowladdeena ku meel gaadhka. Mudane madaxweyne, waxaa loo dhigay wax saxan oo kale ayaa meel la dhigay. Carruurteennu waxay wareejinayeen ugu yaraan saacad ayay cunug kastaba uu meel ku wareejinayay. Markuu yimiday nin dowladda ka tirsan oo ciidamadayadiina, waxaa dhacay in qaraxa ninkii hawshaa dhigay oon ka dheerayn uu rimoodka u taabto. Maxay dabagal u samayn waayeen dadka inoo qaabilsan nabadgelyada ee arrimaha wax looga qaban waayo, mudan madaxweyne?
Aad baa u mahadsan tahay. Labada su-aal ee su-aasha ninkaa dambe ee 4.5 iyo su-aashan baa waxaan u gudbinayaa madaxweynaha.
Bismillah. Arrinta 4.5 waxaan u malaynaa waa arrin oo soo laalaabatay, waxay u baahantay inaan xoogaa sii bayaaniyo. Waxaan wada ognahay 4.5 waxay kasoo bilaabatay 2000, Jabuuti ay kasoo bilaabatay, waxayna ku timiday dowladdii dhexe 91-kii markii ay burburtay. Waxaa loo baahday hab lagu dhiso dowladnimo Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi, maxaa wax ku dhisnaa? Dadkii meesha jooga markay talada rogrogeen, waxay la noqotay habkaas in wax lagu dhiso. Kadib waa soo socotay, waxaa lagu dhisay Embagati, ilaa haddana waa nala socotaa. Haddaan damacno inaan ka gudubno, waxaan u baahannahay inaan helno hab siyaasi oo anigu gudbi karno. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay 4.5-ka ninaa u haysta inuu xuquuqdiisi ku dhacsaday, ninna wuxuu ka aaminsan yahay in lagu xumeeyey, ninna wuxuu aaminsan yahay inaysan ahayn wax u qalma dadka Soomaaliyeed 4.5 inay u qaybsamaan, inay u qaybsadaan wax. Maadaama hadda aan joogno xilli aan ka gudbayno kullimeel gaarkii, aan u gudbayno xilligii caadi ahaa, fursad weynaana hor taalla. Fursadda weyna hor taalla waxay tahay inaan isku waafaqno ama isla garanno maxaan ku bedelaynaa 4.5. Waxaan ku bedeli karnaa, waa ka dhawaajino, waxaan dhahnay waxaan ku bedeli karnaa dalkii inaan xurayno, dadkii la tiriyo, axsaabtii la sameeyo, doorashadu ay ku dhacdo hab xisbi ah ay ku dhacdo. 4.5 halkaas ay ku dhammaanaysaa. Haddii xal ka horreeya la heli karo, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, laakiin iima muuqato xilligaas xilli ka horreeya iyo habkaas hab ka duwan inaan u xalli karno. Cadaalad miya amase waa cadaalad darro? Waxaan u malaynaa jawaabteedu inaysan fududeyn. Sababta aan u lehana waxay tahay ninka aaminsan haddii 4.5 laga tago xaqiisa in qola ay qaada doonto, iyo midka aaminsan 0.5-ka ama 4-ka in lagu dulmiyey, ya waa arrin culus. Marka aan isu dulqaadanno, dan midaha naga dhexaysa oo ah inaan soo celinno qarannimadeenni. Waxa aan ka hadlayno wax ka weynaa naga hadlaysan. Marka aan u gudubno sidaan uga gudbi lahayn, waxa naga dhimanna aan u dhammaystira lahayn, aan dowladnimadana aan hore ugu sii wadi lahayn. Su-aashii ama jawaabtii maxay ahayd toon Caasho Soomaali? Waxay tahay horta caafimaad Allahna siiyo. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu hadda kadib inay wada caafimaaddo oo laga caafimaado cudurrada kala duwan ee dilaaga ah ee ummadda soo baabi'iyey, meesha aan joognana keenay, inaan ka fiyoobaan Ilaahay aan ka baryaa. Dowladdana qorshaheedu waxay tahay ummad Soomaaliyeed oo fiyow, shacab Soomaaliyeed oo fiyow, sida loo heli lahaa inay ka shaqayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad mida. Aniga hadda mararka qaar waxaan wasiirada kula kaftamaa, war Soomaalida nin la arkaba qabiil sheeganayo, DNA ha laga qaado, waxaa la ogaa doonaa habari oday inay isku yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaali mida, taasaan aaminsanahay inaan qarankeena ku dhisi karno. Waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu noo dooray oo naga dhigay dad isku mida oo dhinac walba ka midaysan, laakiin inaan is iimaansanno oon is ogolaanno oon is ixtiraamno, oo nin la arkaba ninka kale oo yiraa ama gabar walba gabarta kale ay tiraa adaa iga mudan, taasaan u baahannahay. Waxaan aaminsanahay 20-ka sano lasoo dhaafay In wacyigaas aan haysanno, dadka Soomaaliyeedna inay yeeli karaan arrintaas oo dad laga fili kara ay yihiin. Waxaan shaki iiga jirin ummadda Soomaaliyeed waxay u socotaa wanaag iyo horumar. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuuna gaarsiiyo arrintaas.
Waqti badan dadka meesha jooga ma wada siin karna su-aalaha. Saddexda qof oo ugu dambeysa ayaan fursad siinaya. Waxaan ku bilaabayaa gabadha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaa idinkuu salaamayaa. Horfadhigaaga ayaa sharaf noo ah caawa. Anigu hadda xamaasadaan la fadhin la'nahay, maasha Allah, sidii shacabkaaga usoo dhex fadhiisatay. Laakiin yaa ka dambeeyey oo isukaaga keenay? CRD. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inay hawshaan si aada u wadaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa CRD. Waa hay'ad aad u wanaagsan u shaqaynaysa ummadeeda, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda maanta isdhex fadhiisisay hawsheeda iyo qoladan maxay ahayd TV-ga. Haddii aan ka warano, mudane madaxweyne, annagu waxaan nahay gabdhihii suugaanta ee ciidamada qalabka sida la shaqaynayay ee aag walba la tegayay. Suugaanta baraarujinta ayay kamid tahay dagaalka. Xabad unbaa naa wadan maahane, waxaan ahayn erayadayna ayaa xabad u ahaa. Ciidamada waa la meeleeyey. Xaggee lagu meeleeyey suugaanleydii sidii Suudaano, aniga, gabdhihii kaloo naga maqnaay? Madaxweyne, taas ayaa ku su-aalaya, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye, dabcan ganacsatadu caawa kama qayb gelin dooda. Waxaana la jooga nin ganacsadaha, Muuse Gajab. Su-aasha isagaanu siinaynaa. Dad badanna waxaa laga yaabaa inay kadib ay nala joogaan, laakiin isagaan aan su-aasha ugu horeysa madaxweynahan u weydiiyay.
Waad wada mahadsantihiin qolooyinkan oo abaabulay CRD iyo Universal TV. Wakti badan waa soo wada shaqeynay. Waxaa mahad ii ah caawa annagoo 6 saac habeennimo magaalada Muqdisho madaxtooyada aan joogno, aanan halkaan deganayn, aan ku noqonayno guryahayna. Horta mahad weyn wey. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay ka sokona dowladda hadda waddanka xukunto. Ta labaad, aniga nin ganacsata baan ahaa. Waxaan deganaa South Africa ilaa 20 sano. Waxaan ku noolaa waddamada South Africa iyo Gabon. Ma jiraan waddamada qaarkood habeen 6 saac in la soo jeedo, waa impossible. Waxaa ka mid ah South Africa, Johannesburg, waxaa ka mid ah Cape Town. Marka waddanka waa nabad. Waddanka wuxuu u baahan yahay diaspora, waddanka wuxuu u baahan yahay ganacsatada. Aniga ugu horreeya waan soo galay, waan soo degay, diyaarna waxaan u ahaa waddanka dib u dhiskiisa inaan qayb ka qaato. Wabillahi tawfiiq. Su'aal.
Aad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Labada qofood dabcan aanu siinay, hal qof ayaanu fursad siinaynaa. Qofkaa kadibna waanu soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay. Dhinacaan ayaan caawa dhan la siinin, gabadhaasaanu siinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waan ku salaamaya. Marka ugu horeysa horta waxaan halkan rabaa inaan ka sheego inaynu ahayn dadkii halka sano u dagaalamayay in dowladda lagu kordhiyo. Horta madaxweynaha ayaan u hambalyeynaya, aniga oo weliba maanta u arko inuu yahay geesi Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa habeen habeenada kamida oo hadda 5 bilood kasoo wareegatay halkan wiifta baan la joogi weynay maalintii ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la magacaabay. Marka horta dowladda waa inaan u mahad celinaa annaga oo u sheegaynaa inay wax wanaagsan qabteen. Madaxweyne, waxaan rabaa su-aashayda inaan ku weydiiyo. Marka anigoo su-aasha soo hormaraya, horta intaan su-aasha weydiiyo waa iloobay, madaxweyne, xilmahan waxaa la yiri. Marka waxaan rabaa inaan horta aan madaxweyne aan ku weydiiyo su-aashayda. Intaan ku weydiiyo, aan ku hambaliyeeyo, hambalyadaydana ay ku maaragta ku beegan tahay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku nool oo aad aad uga sheekaysay, ama xeraha qaxootiga ha ku jiraan ama waddanka Kenya ha ku ahaadaan mishtar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad horta aad ka dhiididid inay dhibaato ku imaadeen. Madaxweyne, su-aashayda waxa weeye, dowladdaada, madaxweyne, adduunka waxaa ka jira waxa la yidhahdo shaqo abuur. Shaqo abuurkana uu yahay in maaragtay waxyaalaha aad raadinaysiin oo dalabkiina ah. Maxaa idiin diiday inaad ku darsataan si uu karaamka ku yaraado dhibaatada hadda ummadda Soomaaliyeed haysato, especially dhalinyarada? Maxaa diiday dowladdaada inay maaragtay ay tiraahdo, war dadkan caawinayo, waxaad noo samaysaan wax la yidhahdo shaqo abuur? Adduunka o dhan bay ka jirtaa shaqo abuur.
Tan kale waxa weyaan, xalay waxaan dhegeysanayay Turkida inay lahaayeen in maaragtay la sameeyo suuq loogu talagalay dadka danyarta ah laguna maalgelin doono. Suurtagal ma tahay in dumarka Soomaaliyeed loo badiyo, maadaama canshuurta aad ka cabataan mar walba in la bixiyo, dumarkana ay yihiin dad jecel inay canshuurta bixiyaan? Guddoomiyahana weydiin kartaa arrintaas, inay maaragtay dumarka ay yihiin dad bixinayo canshuurta. Ma suurtagal ma tahay marka in dumarka loo badiyo suuqaas markii waqtigiisa la gaaro? Waa mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan dadka waa ka raali gelinaynaa, maxaa yeelay 200 oo qofood iyo intaasoo dibadda jooga suuragal maaha inay dhammaantood su'aalo weydiiyaan, laakiin su'aaluhu isku mid weeye, qof walba su'aashuu qabay waa la weydiiyey. Waxaan ku gabagabeynaynaa dhankaa dambe, gabadhaa dambaanu ku gabagabeynaynaa, kadibna madaxweynahan sii doonaa. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan farxad iyo caaway oon la qabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Run ahaantii waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed ahmiyaddooda ugu weyn inay waxoogaa ku fogaadeen waxyaabo maaragtay markaas xaaladda hadda joogto aan maaragtay point fiican u ahayn. Anigoo ra'yiyan waxaan aaminsanahay ciidamada qalabka sida in la taageero, in la sameeyo sidii dowladda iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed isugu xilmi lahaayeen. Waxaa mudana madaxweyne inta badan caqabada naga qabtaan dadka Soomaalida ah ee diyaasbaraha ama gudaha ha joogaan ee jecel dowladda inay kaabaan, inay la kulmaan caqabado badan oo ay adag tahay si fikirka ama horumarka ama wanaagga dadka jecel dowlad jacaylka inay ku adkaato sidii ay dowladdooda ay ula kulmi lahaayeen. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo Universal TV, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, oo run ahaantii barnaamijkan dood wadaag in badan raadinaya madaxweynaha, fariimo badan soo diray, kadibna go'aanka aan siiyey ku dhabar adeegay ee ku yimid caawana quruxdan Ilaahay weynaa ka sokow geesinimadiisa ayaa maaragtay ku sugnaatay. Waxaa is raalligeliyey hay'adda CRD oo aan raba inaan u hambaliyeeyo. Anigu ajandaha meeshaan aan u joogo waa inaan taageerno, daba soconno ciidamada qalabka sida. Cid allaale iyo cidda Soomaali ah ee rabta horumarka iyo nabadda caawa qof walbaba ay ku naaloonayso, waa in la sameeyo sanduuq furan. Wax walbana waxaa horumar lagu gaari karaa contribution in la sameeyo, dadku inay canshuuraha bixiyaan, in cadowga lala dagaalamo. Marka ugu horreyso waa inaan u diyaar garaysanahay inaan ciidamadeenna tuugsiga iyo dawarsiga shisheeyitaan iska dayno, aan isbarno inaan Soomaalinimo aan wax isugu qabsano. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maadaama aan gunaanad ahay, madaxweyne, mar labaad dadka volunteerka oo iskaa wax u qabsa ku shaqaynayo, waxaan awoodi karnaa hal iskuul in la dhiso maalin gudaheed haddii Soomaalinimo ay jirto, si ilmihii iyo amnigii iyo wax walba ay usoo noqdaan. Waxaan samayn karnaa ciidamada qayb ka shaqayso, waxaan heli karnaa dad waddooyinka dhisa, waxaa la heli karaa hay'adihii iyo wasaaradihii in la sameeyo. Laakiin intaasba madaxweyne waxay ku qaadanaysaa dadka taageersan dowladda ee aan taytalka lahayn ee jecel dowladda inay u qabtaan, hadday tahay ganacsada in ay wax u qabtaan. Waxaan kaa rabnaa marka in aad noo ogolaataan xiriir in loo sameeyo dadka volunteerka oo iskaa wax u qabso, in la furo horta xafiis ah oo min madaxweyne tubyitoona adigu aad bilowdo contributionka. Horta waa kaa codsanaya caawa. Waxaan ammaanayaa marka oon rabaa mar labaad inaan ammaano ciidamada qalabka sida taliyaha oo hadda nala joogo iyo booliska iyo nabad sugidda, wax badan ay qabteen. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan rabaa inaan u sheego, mudana wasiir, ka doorkaagii anigu weli maan arag.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Jawaahir. Madaxweynaha waa noo gunaanadi doonaa su'aasha talooyinka ganacsatada iyo diaasbarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka yimid, laakiin su'aalo kale ayaa soo baxaya. Wasiiradii ayaa nala jooga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka warfaafinta iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii arrimaha gudahaba. Dabcan haddii ayaga laftigooda ay su'aalo qabaan oo shacbiga weydiinayaan, hal dhinac kaliya inay su'aalaha ku socdaan ma habboone, aan wasiirada siino haddii shacbiga ay su'aal weydiinayaan. Haye, kuwan.
Bismillah. Waxaan ugu hormarayaa Aamino su'aasheedii walaashay. Shaqa abuuriddu waxay imaanaysaa marka nabad la helo, wixii waa kala horeeyaan. Annaga warkii hore waxay ahaaday war bal horta xabaddan aan iska fogeyn, Falilahi alxamdu, hadda waa ku guulaysana xabaddiina iska fogeyna. Xilligii shaqa abuuriddana waa la joogaa. Waxaan umaleynaya hadda magaalada qofkii soo mara inaad iga fursad fiican tihiin oo aad aad u soo marteen. Guri la dhisaayo iyo meel la hagaajinaayo macnaheedu waxa waaye shaqa abuurid. Dadku ayagaaba abuuraya shaqadii. Turkiga oo kale mashaariicda ay ballan qaadeen ama hadda ay dhagaxa dhigeen, dad badanaa shaqo ka heli doona. Waxyaabaha aan kala hadalno dowladahana waxaa ka mid ah in dadka danyarta shaqa loo abuuro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan kala hadalno dadka soo barakacay markay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, kuwaa laga yaabaa inay jeclaystaan in magaalada joogaan, waxay u baahan yihiin xirfad ay ku shaqaystaan. Dhallinyarada ka soo laabanaysa Al-Shabaab iyo yacni kuwo kaloo u baahan in shaqo loo abuuraa buuxaan. Marka waxaan aaminsanahay fursaddu gacanteennay ku jirtaa, nabadda aan xoojinno. Dowlado badanaa runtii waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inay siday tahay wax uga qabtaan. Turki kaliya ma aha, dad badanaa u diyaarsan, laakiin waa waxa naga nagu xiran. Aan diyaar garowno, annaguna diyaaraan u nahay inaan dadka Soomaaliyeed cid kastoo mudan in la garab siiyo aan gacan siino, diyaaraan u nahay annagana. Taas xaggaas anaga gudbo. Arrinta ciidamada dhismahooda waa socon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kulligeenna gacanaan siinaynaa, haddana meel fiican ay soo gaareen. Ayagana hadda taliyuhu waa maqlahay inay aad u dadaalaan oo moobilada ay ka fogaadaan ayaa laga rabaa. Adoo
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaan siinayaa wasiirka umuuraha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya si uu isaguna su-aashiisa amaba hadduu aragti qabo dadka Soomaalida ah ee caawa su-aalaha weydiina. Inta badan su-aalaha halkaan ay u socdeen, marka xaggaan u celinaynaa. Haye wasiir, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markood waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha oo run ahaantii ay ka muuqato waxyaabihii annagoo wasiirada ah aan markaan la joognay aan ku arkaynay inay caawa dadweynuhu dhan ay arkaan, caalamka dhanna looga jeedo mowqifka uu taagan yahay, sida uu usoo bannaan baxay oo uu diyaar ugu yahay si calool fiyoobi ah inuu u shaqeeyo oo aan wax hagar calooshiisa ku jirinin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka hortiisa. Midda labaad, waxaad moodaa caawa dhan madaxweynuhu wuxuu difaacayay su-aalo ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka lama huraan weeyo in marka aan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaan rabaa marka koowaad inaad ii sheego, qof walba wuxuu qiray caawa in halkaan 6 saac habeenimo la joogo, amnigaasna waxaa u sababa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa run, horta waa run sida madaxweynuhu sheegay, wasaaradda gaashaandhigu waa waxa weeye waa meesha ugu sarreysa oo amniga weeye. La-aanteed lamaba gaareenba meesha la joogo. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo su-aalaha la sheegayo o dhan waxaan u qaadanaynaa inaan wax ku baranno, inaan ka faa'iidaysanno, inaan haddii Ilaahay idmo su-aalihii dadka soo jeediyan dhan aan geyno oon hor dhigno hay-adaha amniga sidii ama loo sugi lahaa amniga loo sugi lahaa. Waxaa kaleeto ayadana sidoo kaleeto su-aalo badan laga soo jeediyay waxay ahaayeen dhinaca maamulada. Madaxweynuhuna si fiican buu uga jawaabay, annaguna waxaan diyaar u nahay dhaliishii nala soo jeedishay inaan qaadano. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirada kale dabcan wax su-aala ma qabaan, hadday taliyaasha qabaan ma ogil. Haddii ayna jirin su-aalo kale, dadka qurbo jooga ah oo qaar badan caawa ay dooda ka qaybgelayaan, magacaaga marka hore.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Shaambi, waxaan ka imiday UK, London. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin waan salaamayaa. Madaxweyne caawa waxaa la hujiyey ammaano aad u fara badan, waxaana la qiray inuu gees yahay, laakiin waxaan aaminsanahay geesinimada laftigeeda in shacabkan 6 saac habeenimo ku gaaray meeshan inay qayb ku leeyihiin. Annagoo madaxweynuhu inuu sariirtaas ku gaari doono 5 minute ka yar, annaguna aan ku gaari doono 1 hour ama 2 hours. Taas guushaas qayb ayaan ku leenahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan geesinimadiisa qiri lahayn markuu inta halkan caawa nagu ballamay madaxtooyada dhexdeeda ah inuu inta ka soo baxo magaalada gudaheeda sida Dayniile oo kale oo saan oo kale noogu qabto, markaasaan geesinimo qiri lahayn. Su-aashaydu kale waxay tahay, inkastoo aan jeclaa lahaa madaxweyne waa daalay in wasiirka gaashaandhigga uu iiga jawaabo. Ciidamada xagga xoogga dalka Soomaaliyeed waad ogtihiin dagaalkii 7-7 taariikhda ay dhigeen iyo xoogga iyo kartida dadnimada ay muujiyeen, ayagoo gaaray Addis Ababa u jirsaday waxaan intaasoo kilomitir la dhihi karo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ciidamadaas aad u qiimaha badnaa, maxaa tayadooda loo kordhi waayey? Teeda kale waxay tahay madaxtooyada amba xafiiska, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ama guriga madaxweynaha, waxaa waardiiya, ma rabo inaan magacooda sheego, ciidamo ajaaniba oo nagula sugan meeshan caawa aan taagannahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed miyaysan lahayn tayo iyo dadnimo iyo karti iyo tababar ay ku sugaan madaxtooyada amnigeeda?
Aad ayuu mahadsan yahay. Su-aasha dadka qurba joogta ah, ninka odaga oo kale fursad siinaynaa isaguna si uu su-aasha kale ugu daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Xuseen Maalin Gaafow Asbaro. Runtii su-aashaan madaxweynaha weydiinaya waxay tahay, waxaana horta madaxweynaha Ceelbuur State. Su-aashaan abaarayaa runtii, mudan madaxweyne, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xafiisyadan Soomaalida lagu dhibay ee UNPOS-ka iyo UNDP da iyo WFP da maxaa loogu soo rari waayo magaalada Muqdisho maadaama ay amnigii uu taam yahay?
Labadaa su-aal aan u dabamarsiinaynaa. Su-aal waxaan siinaynaa wasiirka gaashaandhigana lama joogo, laakiin kusimaha ra-iisul wasaaraha haye labada su-aalba madaxweynaha.
Horta waxaan iska ilooba caawa gabadhaa waxay tidhi fanaaniinta xaggaa loogu talagalay, su-aashaas kama jawaabin. Suldaana ay xasuus sugaanyahanada wasiirka warfaafinta joogso inta soo istaag. Hadda kadib wasiirka warfaafinta ku qorantihiin. Haddii aan ka jawaabo su-aasha saaxiibkay, caawa waxaan isku aragnay madaxtooyo xilli Ilaahay ogyahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala, yani meel bannaan haan intaan fadhiisanaan dooda ku qabsan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay idankiisa. Su-aashiisa markaan aado, nacam, markii madaxtooye aan imaanaynay hal askari oo na waardiyey iyo hal sargaal oo nala shaqeeya ma joogin. Waxaan bilaabnay inaan qayb qayb u diyaarino saraakiisha lasoo tababaro, kuwa lasoo tababaro lasoo kala xulo. Maanta waxaa jooga saraakiil iyo ciidan habeen iyo maalin shaqeeya oo ku soo jeeda arrintaas. Marka waxaan rabnaa inaan u fikirno si saxa. Ciidanku marka uu dhismaa waxa u dhismaa sida qofka bani aadamka u koroo kale, maalinba inaa ku darsamaysa. Ciidanka qalabka sida sanadkan sanadkii ka horreysa u ahay ma aha, sanadkan marka u dhammaado waa kasii fiicnaan doonaa. Marka waxba yaanaan degdegin, yacni aan samayno dhismo saxa, aan samayno dadka nala shaqaynayana aan tusino kalsooni. Maxaa yeeley waxay u yimaadeen halkaan dan Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, waxay u yimaadeen ummadda Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto inay ka qayb qaataan siday uga bixi lahayd. Wiilashooda ku dhimanaya, gabdhahooda waa ku dhaawacmayaan, dhibaato fara badanaa kasoo gaaraysa. Marka haddii aan dhahno ha noo soo dhawaana, waxaan u malaynaya wax habboon ma ah. Sax waaye, Soomaali say ahaa jirta inay ahaato waa waxa saxda ah, laakiin dariiqii aan ku gaari lahayn inaan ka shaqeynaa loo baahan yahay. Boos miya? War un boos anugu kama hadli karo waa.
Barnaamijka iyagu waa gabagabeynaynaa. Dabcan caawa su-aalo badan ayuu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka jawaabay, laakiin haddii ay jiraan aragtiyo kala duwan oo dadka Soomaalida ay qabeen, qof waliba su-aashiisa uu jeedsaday. Madaxweynahan waxaan fursad u siinaynaa dadkan qurba joogta, dadkii gudaha ku noolaa 6 saac habeenimo ku gaaray in su-aale adiga ay ku weydiiyaan. Maxaa adiga ka codsanaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam. Horta marka hore waa mahadcelin fara badan. Intii aan soo daahana waa iga goyseen. Waxaa la joogaa 6 saac, maxaa dhiman?
Waa ku dhowdaa.
6 saac oo 10 dhiman, 20 dhiman miya? Waxayna hada barnaamijkuna ku dhamaada 2 saac.
Ha.
Okay, saas waa ku kala qabnaa soo ma horta? Jayid. Kulanka dambena waxuuna noqon doonaa insha Allahu meel furan oo aan kuleyl lahayn. Waxaan rajaynayaa inay cashana jiri doonto oo intaasaan ku darsan doono. Soomaaliya oo dhan waxaan rabaa inaan yacni fursaddan qiimiga aan iswada xasuusino. Dowladnimo la-aan dhibkeeda waa soo aragnay. Dowladdii 91-ka marka la ridayo waxaan ku fikiraynay inaan janno geli doono oo cadaalad darro aan ka raysayno oo horumar la-aan aan ka raysayno, sidaasaan ku fikirayna. Sidaasi ka duwanay wax u dhaceen. Dabeecaddaanu waxaan aaminsanahay xilligii badnaayoo lasoo maray in wax badan iska bedeleen. Macnaha dowladnimo inaan aada u fahanay waa waxaan shirka ku nahay.
Oo jiritaankeenna wuxuu ku xiran yahay dowladnimo. Haddii la waayo dowladnimo, macnaheedu ma jirto waayo. Dowladnimaduna waxa ay faa'iideynayso awoodda shacabka inay aruuriso oo ay u adeejiso habka ugu wanaagsan. Ujeeddada dowladnimadu waa taas. Marka codsigayga koowaad wuxuu yahay aan ka wada shaqayno dowladnimada. Waxaa laga yaabaa dad siyaasiyiina inay ku fikiraan inay wax beddelaan. Qofku inuu wax bedelo waa la ogolyaha, laakiin waxaa la rabaa isagoon wax dumin inuu wax bedelo oo dowladnimadii ay hesho fursad ay kusii socoto. Meeshaan hadda aniga aan fadhiyo, shalay waxaa fadhiyay Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ugu imiday yacni meelaan sal ka dhigto oo dowladda sal ka dhigato oo lagu shaqeeyo, waana ninkii aan isdirirsanayn. Albaabka markaan kasoo gala madaxtooyada, yacni waxaa madaxayga kusoo dhacay si kastoo aan u dirirnay ninkaas, yacni meesha aan maanta kusoo degay inuu asagu ka tegay. Taasna waxay abuurtay dareen fiican oo dhinaca dowladnimada ah. Macnaheedu waxa waaye inaan wada leenahay maanta asaga, shalay asagaa fadhiyey, maanta anaa fadhiya, berri mid kala imaanaya. Marka aan wada ilaashanno oo aan ku wada dadaalno sidii ay dowladnimadeenna u jiri lahayd. Dadkeenna waxay ku daadsan yihiin daafaha adduunka, waa ku wada dhibaataysan yihiin. Dadka ka yimid qurbaha waxaa la sheegay bilihii lasoo dhaafay 2000 inay gaareen, saasaa laga sheegay. Limaada ay usoo laabanayaan? Waxay usoo laabanayaan macno waxay ku leeyihiin halkan, macno waxay leeyihiin marka dowladdooda ay xoog leedahay. Marka dareenkaas inaan wada qaadanno oo aan ka wada shaqayno dowladnimada. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dadka uu ku gargaaro waxaa ka mid a dadka ducafada in loo gargaaro. Waxaa jira dad badan oo soo barakacay, waxaa jira dad badan oo dhibaataysan. Aan gargaarno dadkaas, aan dadkaas gargaarno oo aan gacan siino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo gargaara. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa xilliga hadda aan marayno inuu yahay xilligii afkaarta kala duwan, dabeecadda basharkaa keenaysa, marxaladda aan joognaa keenaysa. Ayadoo afkaarteenu kala duwan tahay, ma dhici kartaa inaan ka wada shaqayno dowladnimada? Yacni caawa intiina su-aalo kala gedisan ay weydiiseen, afkaar kala duwan aad weydiiseen, dibadda nin la arkaba su-aal gaar oo kasoo diray. Taas macnaheedu waxuu yahay basharka Ilaahay waxuu la abuuray kala duwanaan. Sida madabkeenna iyo muuqaalkeenna uu kala duwan yahay, caqligeennuna waa kala duwan yahay. Laakiin waxaa jira waxyaaba asaasiga aanaan ku kala dhumi karin. Marka waxaan rabaa inaan codsado waxyaabaha asaasiga oo aan lagu kala dhumi karin aan ku wada shaqayno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, tala haddii dad loo dhiibo waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo, gacanna lagu siiyo. Waxaa iska badan Soomaalida in eedaha iyo dhaliiluhu ay fara badan yihiin. Dhaliilaha kuwana waxay dhisaan, kuwana waxay dumiyaan. Dhaliilaha wax dhisaya waa ogolnahay, laakiin kuwa wax duminaya waxaan rabnaa iyagana in la joojiyo, marxalad cusub oo Soomaaliyeed aan galno. Waxaa ii muuqda guulo waaweyn oo la gaaray, yacni qarannimadii Soomaaliya soo laabatay, dareenka ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimo ujeeda. Maxay u baahan tahay inaan ku waraabino fikir fiican, dadaal wanaagsan, allabari iyo niyad wanaagsan inaan ku waraabino meel kastoo aan joogno ayaan u baahannahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jirto inuu ku guuleeyo. Ma raba inaan aada u dheereeyo, laakiin ducaan ku gabagabay doonaa. Waxaan ujeedaa yani odayaasha ruruqaansaha ayaan ujeedaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa in uu nagu guuleeyo marxaladan adag Soomaaliya inay ka baxdo, sharafkeeda Ilaahay inuu soo celiyo, midnimadeedana Ilaahay oo xoojiyo, cid kasta oo dabandaabaysa qarankaasna Ilaahay sharteeda inuu naga kaafiyo. Guul Soomaaliya, guul. Waa mahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aqbalay markii ugu horreysay, madaxweynihii ugu horreeyey uu su-aalaha shacbiga Soomaalida. Waa u mahad celinaynaa dhammaanteen. Intaanu dib u kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, dhammaanteen barnabaadino.